Waxa weeyaan, walaalayaal, Soomaaliya waxaa jira dad cadow ah oon rabin inuu ka dhaco isbeddel, dad cadowa oo waxaa jira rabin inuu ka dhaco deganaan. Waxaa jira dad cadowa oo diidan inay dowladda Soomaaliya labada mijood isku taagto. Waxaa jira dad cadowa oo dowladnimada Soomaalida ku cadowa. Su'aashu waxa weeyaan, amba diid amba doon, wa'ayo cadowgaasi? Iyaa ku ah Soomaaliya cadow? Maanta waxaan inii sheegayaa, daraatoole maqaal aan soo dhigo af Carabi ku qornaa baan in yar nii Soomaaliyeynayaa. Waxaa jira cadowga koowaad ee Soomaaliya, waxa weeyaan dalka Sacuudiga. Dalka Sacuudigu Soomaaliya wuxuu doonayaa inay noqoto meel timir lagu qaybiyo, sadaqad lagu qaybiyo, ay dowladi ka dhalan. Dalka Imaaraadku wuxuu rabaa inuu isticmaalo xoolihiisa siyaasadeed. Dalka Qatar wuxuu isticmaalaa dowlad hoose oo u qarsoon. Waxa weeyaan, Jabuuti waxay isticmaashaa dad ay u bixisay asxaabta Jabuuti. IGAD waxay isticmaashaa ciidan iyo ujeeddooyin gaar ah. Waxaas oo dhan Soomaaliya cadow bay ku yihiin. Mid la walaal ah Soomaaliya ma jiro. Soomaaliya Carabtu ma rabaan, Soomaaliya Geeska Afrika lagama rabo. Cadowga koowaad ay Soomaalidu leedahay waa kuwa. Haddii aad garan weydiin siyaasiyiinta reer Soomaaliyeed ee wasaaradaha arrimaha dibadda mishaarada ka qaata, Nairobi wasaaraddeeda arrimaha dibadda rag baa mishaar ka qaata. Jabuuti wasaaradda arrimaha dibadda iyo mukhaabaraadka Jabuuti rag baa mishaar ka qaata. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya rag baa mishaar ka qaata. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo mukhaabaraadka Suudaan ee burburtay dad baa mishaaro ka qaadanayay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanno kaloo fara badan dad baa mishaar ka qaata. Dadka mishaarka qaadanaya ee Soomaaliyeed waxay u shaqeeyaan cadowga Soomaaliya. Soomaaliya burburkeega kuwaasaa ka shaqeeya. Qolada labaad ee Soomaaliya aan ogolayn inay ka dhalato dowladi waxa weeye waa maalqabeennada jecel inay ku sii dhargaan, ku sii lacagaystaan maqnaashaha dowladnimada Soomaalida. Walaalayaal, ninka maalqabeenka ah waa loo baahan yahay. Dahabshiil maalqabeen weyn weeyaan. Maaragtay, Barakaad odaygii sameeyey, xaajiga Jabuuti degan, waa mucshtar weyn. Raggaas waxaan uga baahannahay inay ka qayb galaan dhismaha dowladnimada oo ay dowladdu noqoto wax aanan laga maarmi karayn. Arrinta labaadi waa taa, walaalayaal. Qolada saddexaad ee dowladnimada la dagaalanta waxaa ka mida, walaalayaal, waa Shabaab. Xarakatu Shabaab waa cadowga dowladda Soomaalida. Xarakatu Shabaab rag baa abuuray. Raggii abuuray waxay rabaan in aynan oran annaka abuurnay. Waa inay yidhahdiin ragga wadaadada ah, hadday qudbiyiin yihiin iyo hadday ictisaam yihiin iyo hadday keyrkoodba yihiin, inay yidhaahdaan annakaa Shabaab waa naaladii aan dhallay, waa beedkii aan dhallay. Markaa sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan kuwa fikir lagula dagaalamo. Cadowga Soomaaliya waxaa ka mid ah Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa oo rabta inay lacag u bixiso oo dowlad ay u dhalan. War annaku haddaad doonaysiin reer Soomaaliya, anu nin Soomaaliyaan ahay, walaalkiin baan ahay, sheekh baan ahay, reer Jabuuti baan ahay, laakiin Soomaali baan ahay. Taladaani siinaya waxa weeyaan, gacantiinay ku jirtaa dowladnimo. Ka xorooba Nairobi, ka xorooba Addis Ababa, ka xorooba Jabuuti, ka xorooba Khartuum. Walaal baan nahay Jabuuti, waxaas waa siyaasaddu, walaal male. Ka xorooba Khartuum, ka xorooba, maxaan ku dhahdaa, xataa Turkiga ka xorooba, ka xorooba ayi dowlad. Noqda dad xora oo gacantooda ay ku jirto. Arrintaas waxaan jeclaaday inaan dhahdo, waar cadowgeennu waa annaka, annakaa isku cadowa, annakaa burburinayna Soomaaliya. Arrinta Etoobiya waxaan la hadlayaa laba qolo. Waxaan la hadlayaa bulshada degan gobolka shanaad ee loo yaqaano dowlad hooseedka Soomaalida. War kelmad baan idin sheegaa, walaalahayo. Etoobiya isbeddel baa ka socdaa, dadna way tashanayaan, dadna waa loo talin doonaa. Waxaan ognahay in maalin dhoweyto dadka Soomaalida gobolka Amxaarka looga yeedhay, inaa la yidhi heshiis baan naga rabnaa, inaan heshiino. Oromadu in heshiis bay naga rabtaa, Amxaarku heshiis buu naga rabaa, Tigreegu heshiis buu naga rabaa. Annaku maxaan rabnaa? Su'aashaabaa muhiima. Ilaahay wuxuu ina siiyey laba arrimood, horaan inagu sheegay. Premier ma arrinta koowaad ee Soomaalida Ilaahay siiyey waxa weeyaan dhulka ugu weyn ee Oromo ku xigta ininkaale. Laba, dhulka xuduudda badda la saaxiib oo dhanna ininkaale, marka Eritrea, Tigre laga yimaado, inta kale iyo Canfar laga yimaado, inta kaleetoo dhan annakaale, Soomaali baa leh. Soomaalidu waxaad dhabarka ku haysiin, waxaad tihiin 35 malyuun oo bini aadana oo Soomaaliya. Cabsi iyo argagax inayna qaldata maaha. Dowlad la'aanta Soomaaliya ka jirta iyo dacfiga Jabuuti ka jira inuu naga cabsiiye maaha. Ninkaa ugu fursad weyn maanta Etoobiya. Af quraad ku hadashiin, diin qurataad leedihiin. Waxaa muhiima, Etoobiya way kala soconaysaa. Hadday kala socon weydana lama kala adkaanayo, laakiin inaad noqon dad la isticmaalo. Waan ka digayaa dadka Etoobiya xakuma. Walaalkay Mustafe, waxaan ku leeyahay nin geesiyaa tahay, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu nin caqli badan baa tahay. Waxaad iska ilaalisaa in aad Ku dhacdiin meel lagu wado inaad ku dhacdaan, inaad kala raacdaan Amxaar iyo Tigree, inaad kala raacdaan Amxaar iyo Oromo, inaad noqotaan dad lagu shaqaysto. Waa inaan yeelanno ujeeddooyin Soomaalinimo ah. Maxay dadkeennu rabaan? Caasimad baa inaga maqan, magaceega la dhahda Diridhabe. Waa inaad Diridhabe la soo cesho. Diridhabe Soomaali baale, Diridhabe Soomaali baale, waa in la soo cesho. Waa lagala orday, meel kale la geeyey. Caasimadda Soomaalida ee gobolka shanaad waa Diridhabe. Haddaan sidaa ku dagaalami weyno, waa problem. Canfarta, Oromada inala degan waa walaaliheen. Oromadu waa dad walaal aan nahay, waa wada degannahay. Laakiin marka laga soo bilaabo min Hayle Silaase, min Minilig, waxaa loo yaqaanay Diridhabe Gurguraana Ciisa amba Ciisana Gurgura. Waxaa lahaa dad baa lahaa, dadkii lahaabaa le, wayna lahaan doonaan ilaa qiyaamaha. Dadka ku meersan magaalada Diridhabana waa wada Soomaali weeyaan. Xataa kuwa afka Oromada ku hadla waa Soomaali weeyaan. Cabsi unbaa ka sheegtay in ay Soomaali ahayn. Marka waxaa la rabaa dagaalkeenu inuu noqdo dagaal istaraatiijiya oo uu noqon dagaal yaroo meelaha yaree soke laga dagaalamo. Walaalayaal, waxa weeyaan Etoobiya waxay ku socotaa labadaas sinoor ahad: inay furfuranto, lagu kala tago, amba inay ahaato dowlad isku xidhan laakiin daciifa. Xoog wax kaa xoog badan ma jiro. Ciidamada gobolada, wadamada gobolada qaar la wareegay, Baniishangool ciidan baa ka taliya, mukhaabaraad, gobolada koonfurta ciidan baa ka taliya, inta kaleetana itaalkoogu ma badno. Marka saa daraaddeed waxaan rabnaa inaad taana la fahmo oo dadka Soomaalidu ay fahmaan istaraatiijiyadda gobolkaasi uu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin, waan isalaamayaa. Waxaan ku ducaysanaynaa inuu Ilaahay sidaan ka fiican nahay, sidaan nahay si ka fiican naga dhigo. Waan mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.